Waxaan la joognaa maantay hooyadii dhashay wiilkii la qashay ee lagu qashay magaalada Columbus ee gobolkaasi Ohio. Insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagi doonaa waraysi hooyooyinkii kale iyo gabdhihii Soomaaliyeed ayaa halkan jooga. Insha Allahu tacaala waxaan guddoonsiin doonaa hooyada insha Allahu tacaala $5,000 oo dollarka Maraykanka ah, oo anigoo matala Masjid Alqur'aan Wasunna and Islamic Society of Ohio. Insha Allahu tacaala walaalayaal, waxaan rajeynaya idinkuna inaad soo kaalmayn doontaan hooyada, inaad soo kaalmayn doontaan. Adduunkan wax yar weeye. Waxa maanta ku dhacay hooyo, berita aday kugu dhacayaan, aday ugu dhici karaan, qof kale ku dhici karaan. Marka waxaa laynoo baahan yahay, diinteenu waxayna fartay inaan u kaalmayno qofka laga dhinto, inaan u tacsiyeyno. Maaha inaan waxaan allabariga iyo sabta iyo qofka loo soo fariisto asagii maaragtay culays la saaro. Waa kana miskiinka Alle. Anoo jooga California ayaad soo wacdeen, hadda waa idiin soo gogol fariistay. Waa ikanaa, soo dhawow xaajiyo marka hore.
Waan dhownahay wallaahi, aad iyo aad baan u dhownahay. Waanu ku waa dee waabad aragtay inaanu waxa nimankii Soomaalida oo kaleba maanu xasuusanay, adaanu ku xasuusanay, because waxaad tahay nin diigle, waxaad tahay nin warka si fiican u fidiya, waxaad tahay dad qofka dadkoo dhan isku wada xidhxidha ee dadka dhiban oo dhan uhorboodaad tahay. Cid kaleba maanu xasuusan. Waad aragtay, alla alla dabca sarey, alla dabca sarey baanu ku ooyeynay markaanu meesha joognay. Shan qofo, shan haweenaanu ahay, wax ragana maanu arag, cidna maanu arag. Waxa weeyaan saddexdiiyo barhkii oo ninkii meesha qabuuruhu wax loog yahay nagu dhiga, si walba noo caayay, si walba noo handaday, si walba balaayo noogu dhigay, wax noo heeliyey iyo wax hareertayda istaaga toona.
Hawda adeer.
Asalaamu calaykum.
Salaam adeer.
Marka
Waa gartay, salaam adeer gacali, waa gartay.
Marka waxa weeyaan Waanu iska maaragtay soo annagu haddaan haweennahay, haweenkii Soomaaliyeed haddaan nahay, annagu kolley waanu dhibanahay xoog iyo xoog iyo xoog, because waddankiina ragun baa naga soo eryay, halkana ragun baa noogu hiilinaynin.
Adeer, calaykum salaam.
Haddii hooyo ilma laga qaatay iyo haddii hooyo ilmo uun wada, iskuulladii baa xitaa la yaabo yidhi, "Aaway dadkii caruurahan dhala? Idinkunbaa wada, sii wada, soo wada. Hadday bukaan iyagunbaa wada, hadday caafimaad qabaan iyagunbaa wada, hadday jeel ku jiraan hooyuunbaa socota." Markaa rag la-aan, markaa waxaban anagu hadda ku tala jirnaa meel jinsiyadda Soomaalida lagu maydho inaanu raadsano, because Soomaalinimadii waxa weeyaan laba cishaa lagu ha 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 lagu hareeraha lagaa marmarayo, wax lagu odhoni, laakiin waxa weeyaan wax wax kuu tarayaana ma jirto. Raggii iyagaa isku jeeda, anaa ree hebela, anaa ree hebela, anaa ree hebel, ree hebel aawe. Cabdilaahi Cabdi Timacaddaa ka gabiyey oo yidhi, "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane." Iyagiibaa waddankiina ku baabi'iyey, haweenkii Soomaaliyeed meel kastay joogaana ku baabi'iyey, oon iyagiina nafisu haynin, dumarkoodiina aan nafu haynin. Marka Ilaahayna abuurtaanu leenahay, annagu ragba malihiina, rabbigii casiiska ahaa ayaanu annagu wanaag ka sugaynaa. Ragna wanaag kama sugayno, inayna kaalmeeyaan kama sugayno, inay wax noo qabtaan kama sugayno. Waxa weeyaan Rabbiga Raxmaanka ayaan annagu isku xidhaynaa. Maanta wixii ka dambeeyana marxuumkayagii halkaasaa lagu qashay, lagu googoostay, lagu cunay. Waxa weeyaan inaanu annagu dumar ahaan aanan xaawataa ka noqono, community samaysano, raggaba taladooda ka baxno, taasaan anagu.
Dabcaseer lacag way dhammaanay, laakiin Qiimo ma leh.
Qiimo ma leh. Waa taas waxaan u siinaynaa inaad ku dayataan masaajidyada. Cid walba ayaa laydinka raba walaalayaal. Wataa hooyo waa guddoontay $5,000 ummadda Soomaaliyeeday. Waa Masjid Alqur'aan Wasunna, dadkii Soomaaliyeed ee lacagtaas ka qayb qaatay bixinteeda waa idiin abaalnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Cid kasta oo muslimiina oo ka qayb qaadatay wataas lacagaha masaajidyada yaalla. Masaajidyadu ma lahan, masaakiintaa leh, fuqaradaa leh, dadka la qashay baa leh, kuwa carruurtooda la qaatay baa leh, agoontaa leh, musaafirkaa leh. Waxa iskale haddii Ilaahay ku idmaayo kuwa xirxiran baa leh, kuwa dariiqyada yaallo daroogada ka dhargay baa iska leh. Malihid wadaadow, mushaar ka qaado, hooyadan oo kalaa iska leh. Sidoo kale dadka jaaliyadaha jooga, khayr Allah idin siiyo. Idinkuna waxa weeyaan sidoo kale magaca Soomaaliyeed weeyaan walaalayaal, wax ku qabta, khayr Allah idin siiyo kulligiin. Markaan saa idin leeyahay waa idin ammaanaynaa. Inaad wax hagrateen u malayn maayo. Waxbaad qabataan, khayr baad qabataan, wanaag baad haysaan, idinkuna midooba, laakiin wax qabta oo war lacagtii masaajidyaday taallaa. Runta haddii la sheego, wax allaala wixii anigu aan ku hayay waa kana haddii Ilahay ku idmaayo. Shantii kuna u dambaysay waa kaas, waa xoqay haddii Ilahay ku idmaayo. Hooyaan farta ka saar, hooya qabso.
Haa, qabo.
$5,000 wataas masaajidka lacagta taalla. Shiikhow, ma lihid adugu, aabbahaana ma lahan, awowgaana ma lahan, qabiilkaaguna ma lahan, dadkaanaa leh, masaakiintaa leh. Aniguna ma lihi. Hooyadaanaa leh ooyeysa, hooyadaana ooyeysaa leh, agoontaa leh, musaafirkaa leh, masaakiintaa leh, kuwa xiran baa leh, kuwa xabsiga ku jiraa iska leh, kuwa ilmaha laga qaatay baa leh, kuwa gaajaysan baa leh, kuwa korontada bixin waayey baa leh, kuwa kirada bixin waayey baa leh, kuwa aan quraacan baa leh. Daaco qurumaad u dhimateen. Idinma ceebaynayno. Hal qof anigu aan wax ka sheegay ma jirto. Ninku ilaa uu guursado.
Ma dego.
War waa maqlaysaan, wax badan baan idin guursada.
Waa la guursadaa.
Waa la guursadaa. War guurso, yaa macshara ashabaabi, nabi sal sl, dhalinyaroy guursada.
Reerkaad ku dejinaysaa, adaa degaya, qaboobaya, niyaddaa ku dhismaysa, nin mas-uul noqday baad noqonaysaa. Guursada.
Waar guursada oo guursada oo weliba xifdiyo, ha furina gabdhaha, gabdhaha ugu dardee.
Haa dee, gabdhaha in la furana maaha, gabdhaha in la furo maaha. Gabdhu waa hooyo, waa walaal, waa inaabti, waa eedo, waa habaryar, waa kuwa dhalaysaan. Gabdhaha ilaaliya.
Oo dayac ka daaya.
Oo dayaca iyo darxumada iyo xumaantaba ka daaya. Ilaahay ka baqa.
Oo u sabra.
Oo u samra.
Oo u dulqaad.
Kiinoo kaliya sidaa bal sida idiin soo koriyeen ka.
Ilaa halkaa, ilaa meesha xundhurta hoostiisa wuu qala.
Maba.
Dhiigga waxaan ku leeyahay wejigiisa o dhan waxaad moodaysaa inuu waraaba cunay. Naxariis male. Maanta haddii laga gilgalan waayo arrinta Soomaali oo dhan waxay yihiin kalluun shabaq ku jira. Ha, laakiin Ilaah baa ka shifay. Ilaa waxaa la 31-kaa qof weli qof lama furin. Islaantaasa inankeeda intay Sweden ka timid tiraa lay fura, intaasuu u furay, hargarhku u dambeeyo, inta kale indhihina way ka qaleen bay tiri. Marka Ilaah baa kashifaya. Messagekoodii baan hayaa. Ninkii markaan u tagay Yuhuudda, shan dumaraanu ku noqon tagnay meeshii maydka oo nin Yuhuudi faan ku wato. Markaasaan waa ka nin, markaasaan oo gaarigana kii maaha maydkee. Markaasa inantii la socotay tiri shalay ba islaantii la aasi kana lagu soo qaaday. Ma sidaas ahaa? Waan u tegay, waxaan ku yidhi, "I need justice," baan ku yidhi. Inankaygii 12 cashaan raadinayay, 18-na talaagadu ku jiray. I want to know, baan ku yidhi, Doctor Westi baa qashaye, in aad ii furtidaan arko inuu inankaygii yahay iyo inuunu ahayn.
Waa qabuuraha joogtaa markaas.
Ha, shan dumara kaliyaanu nahay, rag ma joogo marka.
Miyuu ku furay?
Wuu ii furay, Ilaaha weyn baa.
Masagaa ku ridi rabay meesha?
Maya, kuma ridina. Wuxuu sugayay ragga Soomaaliya, raggu sugay in lagu tukado. Ina COVID-19 baa la yidhi weeya, lama mayraye. Waxayna nagu yidhaaheen waa la tolay. Been.
Ilaa halka
Lama tolin, waa furay.
Ma furnaa?
Ilaah baan ku waxaad moodaysaa.
Talaagadu ma iska xidhi?
Way iska saas waxay
Waa dayac kale, waa maxkamad kale wey taasaaba dacwad ah, waaba dayac kale.
Inanka waxay ku yidhahaan, ma og tahay Horseed markuu waxay ku talaagada maxaa la yidhaha isbag waxbay ku qabqateen buu yidhi. Beenawaas sidaas uu kala tegay, sidaas uu.
Yaa yidhi waxbay ku qabteen?
Ninkii talaagada wuxuu yidhi waa la qashay, waxbaa lagu qabqabtay. Been, wax lagu qabtay male. Waa kala tegay hilibkiisii halkan oo dhan, halkaasay ka bilaabeen ilaa hoos. Markaasaan qaracmay, markaas ridhacayay gabdhihii qabteen, dumarkii qaylo, inanta kiisi waata qaylinaysa, ayaa tiri open all. Markaasay wada fureen, waxba may xidhin sidaas, hataa xisugmay qaban. Marka rag Waanu aragnay ilaa intii la qaloo dhan.
Marka jirka wada aragtay?
Marka markay adduunkii ka wada bixiyeen, wax sponge bay geliyeen meesha.
Hadda dhiiggii ku jirta.
Ha, sponge, laakiin korkiisa oo dhan dhiig.
War ku jirtii ma kala baxeen?
Wax ku jira male, sponge baa ku jira, sponge.
Ya.
Sponge baa ku jira, sponge baa ku jira.
Isbunjigu waxaa weeye bahalkan joodaryaalka iyo buushka ay dhahaan Soomaalida, buush buushka.
Suufkaasay ku gureen, ka buuxiyeen meesha.
Ya.
Ani laakiin waxba kuma jirin.
Oo beerkii iyo wadnihii iyo Waa feerihii.
Eber, eber.
Ya.
Hataa cunihii bay kala baxeen.
Ya.
Hataa cunihii bay kala baxeen.
Maxaa COVID-19-ka lala baxay calooshiisa?
Weynayda calool weyntiisii kuma
Way iska qasheen.
Ya.
Adidaasaynu nahay laska qalqalan.
COVID-19 lamaba qasho sharciga, laakiin way qashaan, way qashaan. Soomaalida way u barteen, waa waxay u barteen.
Marka halkaas waa iska caddahay in la qashay wiilkii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi ma akhada.
Laakiin markii u horreysay aan waayey ee masaajidkaan imid baan newska igu yeera, war newska igu yeera, waran mudaharaadna dhakhtarka aan tago.
Hadda Waxaad samaysaa dabca.
Jeelka sida looga buuxo, 150 qof baa ku jira jeelkan.
Amay kun dhan yihiin.
Way dhaabeen marka sanadkii hore intaa ahayd. Marka cidimo oga. Aniga qudheeda intaan la hadlay masaajidka hadda kahor ku yidhi, waryaadheen, war Minnesota wayna dhaantaa, war waa loo soo wacdiyaa, waar yaadheen, inanaan dhalo waalan baa la xidhay. Qof waalanna lama xidho. Afrikaan iyo Muslimka waa la xidha, laakiin nin caddaana waxaa la ohanaya is mental. Okay, waa mental, maxaa loo xidhay? Walaalkii maxkamaddii muu tegin oo wuu gooyey. Marka waxaan ku yidhi, ka war haya oo carruur inamada iyo dadkaba usoo wacdiya Sabtida iyo Axadda. Adaaba daalaya.
Waan daalay anagu, waan daalay.
Caruurihiina waa dayacan yihiin.
Caruurtiina waa dayacan yihiin, dumarkii waa dayacan yihiin, oo mid walba muraara dilaac ayay gurigeeda la joogtaa. Imise caruuraa la qashay oo halkaa la og yahay. Inankii waad ogeed wixii ka dhacay Ohio State diganaya, tii lagu dhigay, oo markii dambena ma maqashay? Waxay yidhaaheen community-ga, waxay yidhaheen sorry, waxa idinku dhacay. Maxaa sorry? Aynan baabana laka dilay. Waa khalad, waa khalad. Gaalada Ilaah baa idin abuurtaa, ka baqinina, xaqiina goosta oo hadla oo dad nool iska dhiga. Waad aragtay ajnabiga kale wax saa loo cunaya male. Waa inaga un, waa inaga un. Maxaa ina kala
Waay gaala marka haddayna qalanayso doorasho noo codayo, vote noo dhahan oo noo soo raadsadaan.
Ah, waa khalad, waa khalad. Waa in laga hadlo, community-ga iyo raggeeda inay ka hadlaan oo yidhahaan markaad aad vote-ka leedihiin noogu rida, tiraan waa idinku ridnaa. Waa inaga markaan u dayacana wax noogu qaban weyda, marka ilmaha iyaga haadku ka dhargay ee dhakhtaradiina cunayaan ee biliski dabcasana. Waan u duceynaya, khayr Allaha siiyo. Sidaa u dadaalayo ayaan rabaa inaad u dadaashaan. Meel walba saas u taagan yaho, dumarka ilmaha laga qaatay, dadka xanuunsanaya, sidaasaa ragga Soomaaliya inay isu garab taagaan weeye dabcase. Laakiin maxaa dhacay? Guri baa la gelaya, meel baa la tegaya, waxba ma tarayso. Hal maalin oo inta lasoo buuqo wax laysu sheegaa ma socoto, ma rabno. Waa in daily, labadii wiigba mar la shiraa oo la weydiiya maxay nagu soo kordhay, maxaynu qabanaa. Jeelka way ka buuxaan Soomaali, way ka buuxaan, kuwa yaryar, kuwa waaweyn. Yaa u taga? Ilaahunbaa meeshaa ku og. Marka waxaa jira dad aan afka garanahayn oo wada waasho dhakhtarada ku jira. Maalin islaanaan u tagnay, waxaa la yidhi cidiba uma timaado, 5 sanay ku jirtaa. Waay, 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 ma laga soo saaro inta dawooyinkeeda daily ay qaato guriga loogu hayn waayo, Soomaali loo qori waayo, ina shaqaalahaba wata caddaanku qortee. Waxa weeye waynu isliidaynaa, waynu isliidaynaaye baraaruga, hurdada ka toosa. Masaajidkaan tegey, waxaan ku iri niman yow inoogu yeera newska oo aan kameerahii soo baadhno oo bilis u yeera. Ma isla arrintu uma dhacdaa laygu jawaabay. Marka way dhayalsadeen aniga, laakiin qalbigaygu wuu sheegay inankayga in la qashay.
Way dareemaysaa.
Waan dareemay, waan dareemay. Bisha 12-keedii markaan masaajidka imid, labadiiyo barkii, 12-kii bisha, saddexdiina way qasheen, afartiina way gudbiyeen. Waxay geeyeen John Doe bay ku qoreen, qof aan cid lahayn. Waxay geeyeen meeshii talaagada. 12-kii bishaan masaajidka ka imid ayaan
Xataa magaciisa waxaa lagu ogaadaa, lagu yidhi John Doe-gaasaa loogu yeeraye, finger printing la sameeyey bay ku ogaadeen baa lagu yidhi inuu isaga yahay. Saasay ku dheheen.
Soo kan soo ma caddayn.
Haas markaasay ogaadeen kabacdi.
Gaal wuu isdaafacaya.
Waa say ugu dheheen.
Soomaali baan isku xidhnayn, gaal wuu isdaafacaya. Soomaali un baan isku xidhnayn oo saa u kala cararaya oo aan wixii ka daba tegahayn. Newska iigu yeeraan ka kari waayey, way iska kay dhagaan.